Wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ONLF oo ku dhawaaqay ana dagaal ka dhana Etoobiya. Haddaba tillaabada ay sheegeen ururkan inay qaadayaan iyo qorshaha looga hortagayo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee militariga Etoobiya ka wadan qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Hal fariin oo ay la wadaageen shacabweynaha Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku nool iyo qorshaha dhaqdhaqaaqyaha halis oo ogaadeen Madaxweyne Mustafa Cagjar inuu dabada ka riixayo tillaabo la yaab lo Abiy Axmed uu qaaday, islamarkaana eedeynta culus ay ugu jeedinayaan. Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda Kenya kala hadlaya qorshe xasaasi oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba tillaabadii ugu horreysay oo Kenya ay taageero ugu muujinaysa Axmed Madoobe oo si toosa markaana ay u qaaday dhaqdhaqaaqadii ugu dambeeya ka socda gudaha magaalada Nairobi iyo eedeynta culus ee u jeedinaya siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda isaga. Xog ku saabsan ayaan idin la wadaagi doonaa iyo qaabka dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ay fadeexadda culus kagala kulantay joojinta dhaqdhaqaaqyada siyaasadda deegaanada Jubbaland ka socday. Xogahan iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Bayaan TV. Ee muuqaalkan hadduu kusoo gaarsiin, share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena nagula wadaag. Aynu ku bilownay ONLF oo ka mid a ururada ka jira deegaanada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa ku dhawaaqay in dagaal qorshaysan oo ka dhana Etoobiya, xili ay sheegeen ururkani ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali iyo xukuumaddiisa inay isaga baxeen wadahadallo iyo sidoo kale heshiisyo qoto dheer oo dhinacadan ay la galeen, kuwaasi oo quseeya xaaladda amni iyo sidoo kale kan siyaasadeed ee deegaankan. ONLF waxay tilmaantay muddooyinka lasoo dhaafay inay jiraan dadaalo dhinacyo kala duwan leh, kuwaas oo ay ku bixinayaan markaasi sidii horumarka arrimaha amniga la xiriira deegaanka looga shaqayn lahaa, meeshana looga saari lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee arrintan quseeya, iyo sidoo kale qorshaha dadaalada dhinacyada kala duwan leh ee loo baahan yahay si wada jira in lagu guulaysto xilligan. ONLF waxay tilmaantay inay sii wadi doonto dadaalada ay ku doonaysa markan inay kaga hortagtay qorshaha xadgudubyada biniaadanimada ka dhana markaasi dadweynaha Soomaaliyeed ee deegaanadan ku nool, maadaama ay sheegeen maamulka Madaxweyne Mustafa Cagjar inuu ka gaabiyey wax ka qabashada arrintan, islamarkaana loo baahan yahay in lala yimaado qorshe cad oo diiradda lagu saarayo horumarada deegaanada la doonaya in laga sameeyo iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo si lagu dhiirado xilligan xornimada in la ilaaliyo, islamarkaana dhinacadan ay u diyaariyaan qorshe weyn ay ugu talagaleen si wadajira inay ugu guulaystaan dhaqdhaqaaqyada deegaanadan ka socda iyo tillaabooyinka loo baahan yahay in si wadajira loogu guulaysto islamarkaana diiradda la saaro ayaa ah kuwa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya. Waxaana qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay sheegeen inay u baahan yihiin in meesha laga saaro dhibaatooyinka kala duwan ee soona noqonaya iyo sidoo kale bixinta qorshaha dadaalada loogu talagalay in dhinacyadan ay ku guulaystaan, maadaama maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ay sheegeen heshiisyo inay la galaan dowladda Etoobiya, kuwaas oo la xiriira xilligan dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanadan iyo qorshaha loo baahan yahay in lagu guulaysto, iyadoo meesha laga saaraya dhibaatooyin kala duwan arrintan ka dhalan kara. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayay eedeyn culus u jeediyeen, waxayna tilmaameen heshiiska uu la galay markaasi dowladda Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, inuu kasoo horjeeda nabadgelyada deegaanka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu iloobay amase uu burburiyey qeybo ka mid a qodobadii uu kula heshiiyey ururkan, taasi oo la xiriira in hubka dhigis ay sameeyaan islamarkaana ay ka mid noqdaan ururada ka shaqeeya deegaanada Soomaali Galbeed. Balse xilligan ay sheegeen inay fahansan yihiin in lagu wado qorshe si hoose la doonayo in ayaga lagu kala dilo, ayadoo markaasi meelo kala duwan laga soo maraya, qaarkoodna fariimo adag oo hanjabaada ay helayeen muddooyinka lasoo dhaafay, iyadoo ay sheegeen in xabsiyo ay dhigi doonaan, maadaama dadaalo dhinacyo kala duwan ay bixinayeen, islamarkaana qorshaha dadaalada ay wadaan ayayna mid u baahan markaasi in looga fiirsada dhaqdhaqaaqyadooda. Waxay sidoo kale ururkani sheegeen in dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay ay la wadaageen fariimo xasaasiya dowladda Etoobiya, kuwaasi oo quseeya qorshaha loogu talagalay in amniga deegaanadan looga qayb qaata, islamarkaana isbeddel siyaasadeed oo xooggan deegaanka uu kaga dhaco si meesha looga saaray dhibaatooyinka kala duwan ee arrintaa ka dhalan karaya. Sidoo kale qorshayaasha gaarka loo baahan yahay in diiradda la saaro, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaas oo saameyn aan wanaagsanayn ay ka dhalan karto carqalada xooggan ee xilligan taagan iyo sidoo kale qorshaha dhaqdhaqaaqyada dowladda Etoobiya xilligan ay wadayaana kuwa aada u xoogan, meeshana looga saari kara dhibaatooyinkan, maadaama loo baahan yahay xilligan in xal waara la raadiyo lagana fogaado in dhibaatooyinka arrinta lagala kulmi karo, iyo sidoo kale qorshaha dadaalada socdayiin kuwa loo baahan yahay in laga shaqeeya nabadda iyo xasiloonida. Inta ugu badana dhinacyadan ay ka fiirsadaan dadaalada ay u baahan yihiin in markaasi looga shaqeeya nabadaha iyo sidoo kale ka fogaanshaha waxyaabaha keeni kara dhibaatooyinka dadka shacibka deegaanadan ku nool xilligan ay tirsanayaan. Xubnaha sarsare ee ururkan ka tirsan ayaa waxay sheegeen dhowaan sidoo kale inay soo saari doonaan warbixino rasmi oo la xiriira mustaqbalka siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, kaasi oo wax laga xumaaday ku tilmaameen xilligan in laga dayriyo, islamarkaana Madaxweyne Mustafa Cagjar uu noqday nin daacad u ah dowladda Etoobiya, islamarkaana amarada xukuumadda Addis Ababa keliya markasta furiya, balse aan ka shaqaynaynin sidii colaadaha qeybo ka mid a deegaanadan ka taagan markaasi looga shaqayn lahaa nabadayntooda, loogana fogaan lahaa dhibaatooyin.
Kala duwan ee arrintan ka dhalan kara iyo sidoo kale qorshayaasha horseedi kara in isbedelo ay dhacaan, maadaama loo baahan yahay xilligan in nabadda iyo xasiloonida dhinacyadan intooda ugu badan ay diiradda saaraan, islamarkaana laga fogaado sidii meesha looga saari lahaa waxyaabaha keeni kara isbedelada u baahan in dhinacyadan si wada jira ay diiradda u saaraan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan mas-uuliyiintan iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kala duwan ee loogu talagalay in si wada jira ay kaga shaqeeyaan dadaalada xilligan ay bixinayaan iyo go'aanada ay gaareen ayaa kuwa aada u xogan. Waxaana dhowrkii bilood ee ugu dambeeya maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wajahayay dhaleecimo xogan oo kaga imaanaya dhanka mas-uuliyiinta markaasi ONLF, waxayna xilligan ay kusoo beegmaysa arrintan iyadoo deegaanadaasi looga diyaargaroobayo munaasabada lagu xusayo markii dhidibada loo tagay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxayna ururkan ay sheegeen xilligan in loo baahan yahay in isbedel weyn sanadaha soo aadan maamulkan uu sameeyo, islamarkaana laga shaqeeya nabadda iyo xasiloonida si looga fogaado dhibaatooyinka kala duwan ee arrimaha lagala kulmi karo, maadaama dhaqdhaqaaqyada socda iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee muhiimka ee qeybo ka mid a dhinacyadan ay gaareen ay u baahan yihiin si wada jira inay diiradda u saareen. Mas-uuliyiintan iyo sidoo kale xubnaha sarsare ee ka tirsan ururkan ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxaa la fahansanaa sidoo kale inay diiradda saarayaan inay la yimaadaan qorshayaal ay kaga fogaanayaan waxyaabaha keeni kara isbedelada dhinacyada kala duwan leh iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale oo gaara, kuwaas oo inta ugu badan dhinacyadan ay si weyn kaga fakarayaan dhowrkii bilood ee ugu dambeeya, islamarkaana ay sheegeen inay ka shaqayn doonaan nabadeynta iyo sidoo kale la imaanshiyaha qorshe loo baahan yahay in si wada jira diiradda lagu saaro. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayay ururkani ugu baaqeen in markaasi u caddeeyo mowqifkiisa dhabta iyo sidoo kale qorshaha ku aadan arrimaha muhiimka tahay xilligan dadka deegaanada Soomaali Galbeed in laga qanciyo, maadaama dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay tabashada dadkan ay qabeen ay ahayd mid aad u xoogan, taasi oo halkii ugu sarreysa gaartay. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan nagno madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa halkaasi kulamo gaargaara kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan safiirada beesha caalamka. Axmed Madoobe wuxuu dhinacyadani kala hadlay arrimo badan oo quseeya xaaladihii ugu dambeeyey, sidoo kale dhaqdhaqaaqyada maamulka Jubbaland u wada iyo sidoo kale qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulkan lagu dhexdhexaadinayo. Axmed Madoobe ayaa waxauu sheegay dowladda Soomaaliya dhowr mar in weeraro kala duwan ay kusoo qaaday, kaasi oo ka dhacay deegaano fara badan oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Wuxuuna dowladdu sheegay ujeedada ay ka leedahay weeraradaas inay tahay asaga inay ka carqaladso doorashadu qabtay, balse wuxuu tilmaamay in asaga uu ku taagan yahay waddo dastuuriya, marnabana uusan dib kaga laabanaynin. Sidoo kale waxa uu la wadaagay Axmed Madoobe xubnaha sarsare ee ka tirsana beesha caalamka arrimaha quseeya xilligan qaabka doorasho qof iyo coda dalka kaga dhici lahayd, wuxuuna tilmaamay in sistamka dowliga xilligan uusan u diyaarsanayn Soomaaliya doorasho qof iyo cod inay ka dhacda, islamarkaana arrimaha siyaasadda dalka lagu kala tegay, loona baahan yahay xilligan in lala yimaado qodobo diiradda lagu saaraya sida dhinacyadan heshiisyada ay gaareen ay ugu guulaysan lahaayeen, meeshana looga saari lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee xilligan suna noqonaya, maadaama loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonada, islamarkaana Soomaaliya muddooyinka lasoo dhaafay uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fashilmay markaasi xal u helidda dhaqdhaqaaqyada siyaasadda deegaanada ka socda iyo sidoo kale guud ahaanba dalka oo dhan.